Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maalinta beriyaha Muqdisho waxaa ka furmaya shirweynaha qaran ee dastuurka, kaasoo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 400 oo ergo oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda. Haddaba maxay noqon doonaan qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadli doono muddada uu socon doono? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin iyo waraysi arrintaas ku saabsan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona lix qof oo laba ka mid ay yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyooday, tiro kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa Garowe gaaray maanta, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Muqdisho hadduu Alla idmo maalinta berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha May waxaa ka furmi doona shirweynaha dastuurka Soomaaliya, waxaana ka qayb gelaysa ergo ka kala timid gudaha iyo dibaddaba. Waxaa la filayaa in shirkaasi uu socdo muddo 2 cisho ah, iyadoo uuna muhiimad gaara u leeyahay dib u eegidda dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo howlo muhiima ay ku xiran yihiin, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale ajendayaal ay ka mid yihiin xaaladaha qaybsiga khayraadka dalka iyo arrimo badan oo muhiim ah. Haddaba waxaan eegi doonaa muhiimadda shirkaasi iyo waxyaabaha la filayo in lagu soo bandhigay intaba. Waxaa barnaamijka dabagalka igala qayb gelaya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, ahna mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Doctor Xuseen, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka dabagalka. Marka hore, intaa kadib, maalinta beriyaa shirkan furmaya yaa ka qayb gelaya?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Universal waa mahadsantihiin. Berri shirka 13-ka May ilaa 15-ka shir soconahayo oo shirweyne qaran ah oo lagu daahfurahayo dastuurka Soomaaliya ee ku socoto dib u eegista. Waxaa ka qeybgalahayo ergo gaarayso ilaa 400 oo wax yar dhiman oo Soomaaliyeed oo ka timid dalka gudihiisa iyo dibadda, sida maamul goboleedyada dhammaantood, gobolka Banaadir, dibadda. Ergadaasoo weliba usii qeybsan bulshada qeybaheeda kala duwan, institutionada dowladda, dhammaan dadkii Soomaaliyeed, si ma aragtay loo daahfuro dastuurkii Soomaaliya in uu bilowday dib u eegistiisii si rasmi ana loo gudagalahayo.
Maxay noqon doonaan waxyaabaha ugu muhiimsan muddada labada cisho ah dadka intaa leeg ee kulmaya iyo wasaaradduba intaba ay dowladda guud ahaan ay ka wada hadli doonaan?
Bismillahi, waxaa weeye saddexdaas maalmood waxaa ugu muhiimsan muddadii aan dib haddaan wax yar u laabto halka sano ahayd aan kasoo shaqaynaynay qorshihii mase sidii lagu qabyatiri lahaa dastuurka, oo marka u horeyso istiraatiijiyadii iyo mabaadi'da oo aasaasiga u ahoo marka u horeysa in wakti loo sameeyo oo wax iska furnaanin hay-adaha ka wada shaqeeyo oo dastuurka, sida wasaaradda dastuurka, guddiga labada aqal baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan, maamul goboleedyada, dhammaan qeybaha waxaasoo marka istaraatiijiyaan dejinay, taasoo mataqaanaa lagu heshiiyey in taabagelintii iyo wacyigelintii iyo qorshe dhammaystiran. Marka wuxuu fayskii labaad oo ah shaqadii rasmiga ahayd oo dib u eegista ayaa kan lagu gudagalahayaa. Marka ulajeedada waxaa waaye lagu soo bandhigahayo waxaa ugu horeeyo horta baarlamaankii sagaalaad.
Qorshihii uu soo diyaariyey mase doorashooyinkii mase optionskii oo ahaa nidaamka dowliga siduu noqonahayo hay-adaha kala duwan, qorshihii ay soo diyaariyeen ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Waxaa kale oo muhiimadda ah in aan ku soo bandhigno qorshaha aan ku heshiinay annaga iyo maamul goboleedyada iyo institutionada ka shaqeeya dhammaantood, oo ah wadadii la mari lahaa dib u eegista iyo muddadiisii iyo wacyigelintii bulshada qeybaheeda kala duwan iyo cid walba dowrka ay ku leedahay iyo meesha ay oga aadan ay ka qabanayso. Taasoo marka waxaa marka lasoo xiro oona shirkaasuu furi doono oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha uu furi doono, madaxweynahana uu soo xiri doono. Marka muhiimad buu u leeyahay. Marka labaad, wuxuu ulajeedada ay tahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad inay ogaato shayga ugu muhiimsan oo dalka iyo dowladnimada ah, dastuurkii Soomaaliyeed, in ay dowladdii ka shaqaynayso, ummadda Soomaaliyeed dowrkeeda ay ka qaadato, hay-adaha ka shaqaynahayo iyo wada socodkii iyo qorshihii ballaarnaa in muddadaas lagu soo gabagabayn doono. Marka waa qorshahaas oo mataqaana aan ugu talagalnay in daahfur ah, kadibna la gelahayo qodob qodob in loo kor istaago oo laga shaqeeyo.
Waay, waxaad og tahay, Doctor Xuseen, in ilaa dowladdii tan ka horreysay la soo waday howlahan dib u eegidda dastuurka, oo qorshe howleedyada ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen dowladdii Xasan Sheekh hogaaminayay, dowladdanna laftirkeeda ay qayb ka tahay arrintaasi. Marka maxay tahay shirkan maanta dib loo furayo? Miyaanay markii horeba soconin howlaha dib u eegidda dastuurka?
Dib u eegista dastuurka, horta dastuur cusub la qori mahayo. Midkaan aan haysano oon kusoo dhaqanay oo 2012-ka ergada iyo soo ansixisay waayo midka oo dib u eegista lagu sameynayo. Laakiin caqabado badan oo jiray oo xukuumadihii hore iyo sidii looga shaqayn jiray iyo bulshada Soomaaliyeed oo cabasho badan muujinaysay oo la dhihi jiray dastuurkii war kama hayno, meel lagu soo qoray ma ogin. Annaga waxaan dejinay istaraatiijiyo horta yaa shaqadan yaa gooni u leh, yaa ka wada shaqaynahayo, ummadda Soomaaliyeed maxay tahay dowrkeedii. Marka muddadaas waxaan is-afgarad oo in la isla jaan qaado, lana qaybsado shaqadii, shaqada laga qabanahayo dastuurka iyo waxa uu rabana aan isla qeexno ayaan soo aruurinay. Marka waxaa ugu horeeyo horta in la isfahmo marka u horeyso, shaqada aad qabanaysa inay kuu caddahay, qaabkaad u qabanaysid iyo meeshaad u maraysid iyo muddada. Marka waxaas aan soo marnoo dhan ayaa hadda lagu soo aruurinaa meeshii. Wixii hadda ka dambeeyana bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo hay-adihii oo dhammaan oo wada og inay shaqada bilaabatay, shaqadii farsamada ahayd loo gudbaya. Intaa waxay ahayd waa phase one ayuu ahaa. Phase two oo ah qabyatirkii rasmiga ahaa, weli dastuurka qodob qodob looma kor istaagin, laakiin guddiga IGRIG mase guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa wixii technical iskale iyo farsamo, waana lagu wareejinaa qorshahaas oo horey wixii loo soo qabtay iyo waxa hadda lasoo aruuriyey oo fikir ah ayaa loo dhiibi doonaa si wada jir ah oo madaxda qarankana ay goobjoog ka tahay.
Waxa dhiman. Waay. Waay, waxaad og tahay dastuurkan in marxalado kala duwan uu soo maray, wax ka bedelna sida la sheegay dhowr jeer lagu soo sameeyey. Dhowaan waxaa soo baxday oo la shaaciyey in dastuurkii saxda ahaa aanu ahayn midka hadda la haysto, oo guddoonkii baarlamaanka ay nuqul la kala qaybiyeen oo ay leeyihiin kii saxda ahaa waa midkan, iyadoo qodobada qaarna ay kala duwan yihiin kii dowladdan lagu soo dhisay iyo midka hadda la yiri dibaa loo helay. Dastuurka aad gacanta ku haysaan ee doonaysaan inaad berri dib u eegidiisa daha furtaan waa kee? Ma kii hadda lasoo helay la yiriyaa mise dastuurkii dowladdan lagu dhisay ee 2012 Agosto la ansixiyey?
Dastuurka annaga ka shaqaynayno mase dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay waa dastuurkii la ansixiyey 2012-kii oo ergo 825 ansixisay, baarlamaankii sagaalaad lagu soo dhisay, ilaa intaasoo prime minister, xukuumad, madaxweyneyaal ay ku kala wareegeen, baarlamaano oo weliba Xilligii dastuurkan la ansixiyey suurtoobi waaye labadii gole ee baarlamaanka mid ka mid ah oo uuna ku qoran yahay, kadibna haddana lagu soo dhisay. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan in arrimahaas la isku mashquuliyo oo waqti badan la geliyana ma qabo. Dowladnimadanadii way taagan tahay. Dastuurkana haddii la helay iyo haddaan la helinba hadda shaqaaba socotaba. Midka laga shaqaynahayana waa midkaas sidaan hore u sheegay oona ku dhisannahay dowladnimadanadana ay tahay. Marka isagaana kaasaana annaga ka shaqaynaynaa oo mandate aan u haysanaa.
Isagaana kii saxda aad rabtaa. Midkan kale ee baarlamaanka loo qeybiyey dhowaan ma idin soo gaarin?
Maya, kaana ma soo gaarin ma noqosay.
Waayo maamulka Jubbaland waxay qaadaceen ka qaybgelidda shirkan. Arrintaa ma idin soo gaarsiin idinka?
Annaga horta muddadaas waxaan wakti ku bixinay in si wada jir ah, si soomaalinimo ah, si heer federaal iyo heer maamul goboleed inaan cid walbo aan wada shaqayn dhow la yeelano. Aadaana ma aragtay ma taqaannaa isfahan aan u wada yeelanay. Waad la socotaa 14-kii bishii February 2017 in annaga iyo ma taqaannaa guddiga, labada guddi oo nala shaqeyso heer federaal ah, inaan heshiis kala saxiixanay. Intaa kadibna waxaan u gudubnay annagoo wada jirno guddiyaashaas heer qaran iyo annagoo wada soconno inaan maamul goboleedyadii istaraatiijiyadii iyo qorshihii aan ku heshiinay oo qabyotirka dastuurka ahaa hay'adihii kale oo maamul goboleedyada sidii wasaaradihii dastuurka iyo madaxdii gobollada inaan qaabilnay, inaan u tagnay, inaan u bandhignay. Marar badan oo kala duwan ayaan u tagnay. Markii u dambeysay oon soo wada marnay oo qorshahan daafurka dastuurka aan ku soo wada heshiinay waxay ahayd 30-kii January 2018-kii Hirshabeellaan tagnay. Waan u bandhignay muddadan inaan qabanno qorshaha aan samaynayno inuu sidaas yahay. Sidaas si la mid ah February haddana waxaan tagnay Puntland aan tagnay oon qorshahaas oo annagoo wada jirno guddiyaasha labada guddi iyo wasaaradda dastuurka oo wada socota sidoo kale ay ugu soo bandhigeen oo isku soo waafaqay. 13-kii ilaa 15-kii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaan tagnay, waan isku soo waafaqnay.
Waaya
Marka annaga hadda si rasmi ah oo warqad rasmi ah oo ka timid Jubbaland mase nama soo gaarin, laakiin warkaas waa maanta aan maqalnay.
ma idin soo gaarin. Wafuuddii xaggooda ka socda ma idin yimaadeen oo casuumaddii ma aqbaleen?
Ma marka hore aqbalitaanka wuuna soo gaaray oo heshiiska sidaan kuu sheegay, laakiin hadda waxna soo gaaray ma laha. Un maantay dhaheen ma imaanayno oo kulley, laakiin annaga si rasmina waan ka baaqanay oo officialna nooma gaarsiin.
Waay idinmay soo gaarsiin. Wax saameyn ah miyay ku yeelanayaan shirkan baaqashada Jubbaland?
Wallaahi maadaama annaga aan heshiis ku wada ahayn, aan wax isku wada ogeyn, berri oo shirka la furahayo hadduu maamul goboleed uu yidhi aniga ma imaanahayo, uuna sabab noo sheegin, si officialna noo soo gaarsiinin, ayagaa un waxay u baaqdeen dib un ka sheegi doono. Heshiisaanu ku wada soconay annagana de heshiiskaas aan ku wada soconay oona u bandhignay nala aqbaleen ayaana asal noo ah, iyo maamuladii kale oo dhan wada joogaan, dowladda federaalka joogto, hay'adihii ka shaqeynahaya joogay. Kulley tabashadoodana waan dhegeysan doonaa. Shirkana de wuu noo qabsoomahayaa, shir berri furmahayo. Maanta ma imaan karo qofkii yidhi. Annagana ka wasaarad ahaan oo mas'uuliyaddaas intaa ka soo shaqeynayna waqti badan soo gelinay, ayna oranin ma taqaannaa sababtaasaan ku diidna, shirkii uu qabsoomahayaa waana wax dee kulley saameyn dee shirka hadduu dhaco tabashada iyo wixii sheegahayaana noo sheegin dibaa un looga wada hadli doona.
Wax saameyn ah.
Annaga de ma garan karna hadda shirka inuu noo dhacaa un muhiim ah wixii sidaa isku ogey.
Waaya, maxaa laga filan karaa gabagabada shirkan?
Shirkan waa shir muhiim ah, waa shir dastuurkii Soomaaliya oo weli ummadda Soomaaliyeed sidaanoo kale inta la yidhi loo bandhigay, la yidhi dastuurkiina laga shaqeynayaa heer federaal iyo heer maamul goboleed oo la rabo la gaarsiiyo dadkii Soomaaliyeed ilaa tuulooyinka la gaarsiiyo, hay'adihii dhammaantood ku shaqada lahaana ay ka wada shaqeynahayaan. Horta wax hore u dhicin waayo. Waxaan ka filayna waxaa waaye shaqadaas aan horey loo soo qabtay oo baarlamaanka sagaalaad uu soo qabtay, Shaqooyinka dhiman oo aan qaybina qorshaha dib u eegista dastuurka oo noo qorshaysan oo u qeybsamahayo oo ugu waaweyn 7 shay, sida wax farsamo oo technical ah oo in la qoro oo luqad ahaan loo hagaajiyo, la isdaba mariyo, wixii qaldan laga saxo oo luqa ahaan ah. Arrimaha siyaasadda, political settlements, oo qodobka 54aad uu sheegahayo awoodda dowladda dhexe iyo dowladda ma intaasay noqonaysaa, iyadana waa waxyaala la kor istaagi doono. Resource sharingka oo ah ayadana waxyaalaha muhiimka ah oo qodobka 44aad, sida khayraadka loo qaybsanayo, sida loo waxaynahayo, ayna socdo wasaaradihii ku shaqo lahaa uu barnaamijka meel fiican marahayo. Waxaa kale oo ma taqaannaa oo muhiim ah awoodihii qaybintoodii sida suu noqonaysaa Soomaaliya, nidaamka baarlamaani muu noqonayaa, ma nidaam oo isku dhafanuu noqonayaa, ma nidaam oo mataqaana madaxweyne uu iyo xukuumaddiisa isla socotay noqonayaan. Waxyaalahaasna baarlamaanka sagaalaad ka soo shaqeeya waa waxyaalaha la kor istaagi doono. Waxaa kale oo muhiim ah justice modelkii mase nidaamka garsoorka, asagana waxyaalaha oo hay'adda saddexaad ah oona u baahan si wanaagsan in loo waxeeyo oo barnaamijkeedana heer gabagaba uu yahay. Waxaa kale qodobada ugu muhiimsan oon qorsheynay markaan qaybinayna waxaa ka mid ah maqaamka caasimadda Muqdisho, siduu ku qeexan yahay dastuurka qodobka 9aad uu leeyahay, baarlamaanka ayaa ka soo saaraya sharci, taasoo oon guddoomiyaha gobolka iyo aan sameynay, xataa mataqaana qorshihiisa uu noo diyaarsan yahay. Arrimaha maaliyadda, canshuuraha iyo nidaamka maaliyadeed suu noqonaya ee Soomaaliya, kaasoo asagana qodobada ayay ka mid noqon doontaa.
Qodobaday ka mid noqon doonaan.
Waxaa kale oo muhiim ah oo ku dhex jiro nidaamka xisbiyadii oo asagana wasaaradda arrimaha gudaha ay noqoto, dib heshiisiintii qaybihii laga keeno, doorashooyinka, waxaasoo dhan muddooyinkaas ayaa ku jiro.
Laga rabo dhan ayaa ku dhex jira.
Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa intaasna inay ka soo baxaan.
Marka inay wax maalin la ka soo baxaan. Marka labada maalin uu soconayo, ma shirkan ayaa gudihiisa qodobada iyo aragtiyada dadka iyo wax ka bedel hadday yimaadaan lagu samayn doonaa, mise un waa un furid keliya shirkan oo ay bilaabanayso in qodobadii dib loo eegi lahaa, mise shirkan gudihiisaaba lagu eegi doonaa qodobadaad sheegtay?
Waa su'aal aada muhiim u ah. Shirkan 3 maalmood dastuurka inta lagu eego qodobadiisa loogama shaqeyn karo, loogamana shaqeynayo. Laakiin maadaama shaqo horey u jirtay, istiraatiijiyo iyo qorsho oo dhammaystiran aan soo diyaarinay, meeshaas baa lagu soo bandhigaya. Waxaa lagu soo bandhigayaa baarlamaanka sagaalaad wixii uu soo qabtay.
Wixii uu soo
Annaga qaabkii aan ugu talagalnay in aan dib u egista u marno, taasoo ugu muhiimsan tahay bulshada Soomaaliya si lagu gaarsiinayo wacyigelinta bulshada.
Aha way
Waxa aan rabaa aad inaan u waxeeyo qorshahaas oo dhan oo diyaarsan, oo xataa dadkii sameynaya, dadkii gaarsiinaya inaan tababarnay oo soo diyaarinay muddadii la soo dhaafay oo hadda bishii aan soo dhaafnay, heer federaal iyo heer maamul goboleed dadkii gaarsiin lahaa wacyigelinta inaan sameynay. Marka qorshahaas oo dhammaystiran lagu soo bandhigayaa, ummadda Soomaaliyeedna inay sidaa noola ogaato, aanan shaqadii hoos loo galay.
Wax qodoba oo la ansixinayo iyo wax qodobo la taabanayo oo ma jiro
Qorshahaasaa guud ahaan lagu ansixinaa, duuduub ahaan lagu ansixina, laakiin qoristii way noo dambeynaysaa iyo kor istaagi.
lagu ansixina. Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ahna mudane ka tirsan golaha shacabka oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Ugu yaraan lix qof oo laba ka mid ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda, afarta kalena ay dad rayid yihiin ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay barqadii maanta suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tiro kale oo isugu jira dad rayid iyo askarna way ku geeriyoodeen qaraxaasi, iyadoo dadku ay argagax dareemeen xilliga qaraxu uu dhacayay maadaama suuqu uu aada u buuxay. Haddaba si aan faahfaahin u helno arrimahaasi la xiriira, waxaa telefoonka ku jira Cali Nuur Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali, haddii aad maqli karto, bal wararkii ugu dambeeyey ee qaraxan maanta ka dhacay Buulamareer.
Waa mahadsan tahay. Abaare 10kii barqanimo, waktiga ugu mashquulka badan yahay suuqyada xoolaha ee inta badan Soomaaliya, gaar ahaana suuqaas hadda ku yaala, suuqa lo-da loo yaqaano ee Buulamareer ku yaala, ayaa waxaa ka dhacay qarax u muuqday in lagu sii aasay meesha. Waxaa dhintay ilaa lix qof oo laba kamidii ay askar yihiin, mid kamidana ay qof dumara tahay. Sidoo kale waxaa dhaawacmay toddoba qof oo iyana laba kamid ay askar yihiin, shanta kalena ay shacab yihiin. Sida ay meesha wax uga dhaceen waa sidaas.
Marka qaraxu ma mid goobta la dhigay u ahaa mise qarax xilligaa ama goobta qof uun uu ku qarxay ama bambooyinka gacantee lagu tuuray meesha?
Maynaan joogin oo anugu hadda kuma sugni, laakiin sida ay i xaqiijiyeen saraakiisha iyo maamulka meesha ku sugan, qaraxu wuxuu u muuqday mid meesha lagu sii aasay.
Waay.
Qof ismiidaamiyena ma ahayn, bumbo meel laga soo tuurayna ma ahayn.
Ciidamadan halkaa ku geeriyooday iyaga suuqan dadku ku ganacsanayeen ee xoolaha lagu iibinayay miyay iyana ku sugnaayeen?
Dabcan goobta waa dadku meelaha la isugu yimaado askartu inay joogaan waa daruuri si ay u sugaan ammaanka dadka.
Aha.
Marka dee askartu dadkay ka mid yihiin, cidda laga rabo inay ilaaliyaan ammaanka shacabkana waa iyaga.
Waay.
Saas darteed waxay ku jireen howl maalmeedkoodii, goobta ayayna ku sugnaayeen.
Toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka waxaa ka dhacay falal amniga lid ku ah, qaraxyo dad badan ay ku geeriyoodeen waxay ka dhaceen Wallaweyn. Dad rayida waxaa lagu dilay kuwana lagu dhaawacay meel u dhexaysa Afgooye iyo Beriire oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ay tababareen la sheegay inay weerar ku qaadeen. Markaad guud ahaan eegto xaaladdana waxaad mooddaa inay aad u qarriban tahay gobolkan. Haddii aan si gaara wax kaaga weydiiyo arrintan ka dhacday deegaanka Macalinka la yidhaahdo oo dadka la sheegay inay ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykankuba ay dileen, maxaad warhood ka haysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay ha u naxariisto dadkaas Soomaaliyeed maalin walba ay dilayaan dadkaas sharwadayaasha ah, aanay weliba u kala aaba yeelaynin. Dawlad difaacda dadka dhiigooda iyo sharafkooda iyo dadnimadoodana Ilaahay ha inoo taabageliyo. Intaa kadib, meesha la yidhaahdo Macalinka oo 16 kilomitir u jirta degmada Afgooye, 9 kilomitirna u jirta Bariire, waxay tahay waa ceel baa ku yaala meeshaas. Maadaama roob badani da-ay, dhulkuna uu dhiiqa yahay, cagafyo ayaa looga soo qaadaa dhulbeereedka zaraca ay dadku beertaan oo moosku uu yahay, si magaalada Muqdisho loo soo gaarsiiyo. Marka gaadiidka soo qaada ayaa halkaa taga, cagafyaduna halkaa ayay keenaan, waa lagu kala wareejiyaa oo cagafyaduna halkaasay ku egyihiin, gaadiidkaa lagu soo wareejiyaa. Sidaas darteed meeshaas waxaa ka dhacay kolley wakti habeen ah ayaa weerar ka dhacay. Cidda taargetka u ahayd waxaa yaqaana kolley ciddii hawshaa fulisay, laakiin dadka annagu aan aragnay meeshaa ku dhintay intooda badan waxay ahaayeen dad xoogsato ah oo weliba u badan xamaaligii kala wareejinayey mooska oo intay cagafyada ka soo qaadaan baabuurta saarayay.
Waayahay, ugu dambayntii guud ahaan amniga gobolku ma xasilna, inta badanna weli way joogaan shabaabkii. Maxay tahay aragtidaada sababtan sii kordhinaysa dhibaatooyinka dadka shacabka ah ku gaaraya gobolka, iyadoo ay markii labaad noqonayso oo ciidamadan dowladda iyo kuwa Maraykankuba ay duqeeyaan dad rayida, kuwa falalka mararka qaar shabaab xaggooda ka yimaadana ay weli sidii u taagan yihiin?
Horta Shabaab waa horar u baahan in ummadda laga qabto.
Dadkana dhiigooda way daadinayaan inta ay awoodaan, oo dee waaba shaqada ay u jiraan oo u taagan yihiin. Taa marka laga yimaado, obereshinada sida qaladkaa u dhacaa mararka qaar way imaanayaan. Haddii runtii dad shacab ay dhintaan, waa wax qof walba oo damiir leh oo Soomaali ah uu ka xun yahay in qof shacaba gacanta dawladdii ilaalin lahayd uu ku dhinto. Laakiin ogow, haddana cadowga laftoodana way ku dhintaan dagaalada lagula jiro, oo iyaga laftigooda dhibto way gaartaa. Laakiin dee waxaa xanuun badan qofka shacabka ayaa annaga noo xanuun badan. Waxaanay taasi ku baaqan kartaa in hab is-ogaal ah warbixinada in la sugo, xogta imaanaysana in si fiican loo tashiilo oo wax la xaqiijiyey ay noqdaan falalka lagula dagaalamayo nimanka. Runtiina dhowr jeer horena waa ka hadalnay, waxa Shabaab looga saari karaa meesha ma aha diyaarad inta wakti lagu tago daqiiqada lagu joogo. Waxaasina dhibaatada unbay sii kordhinayaan. Meeshan gobolkani waxa weeye waa kooban yahay, waxaana loo baahan yahay waxoogaa ciidan ah oo la geeyo oo kula dagaalamo dhulka. Khasaaruhuna waa yaraanayaa, marka iyagana waxa weeye waa laga itaal roonaan karaa oo hadda awood gooniya runtii ma laha. Laakiin markii la waayo cid aada oo la dagaalanta oo meesha ka saarta, waxaad moodaa nimankii in la hor cararayo. Haddii saaka la marayo in diyaarad ama wax looga rido, ama inta diyaarad la qaato Shabeellaha Hoose iyadoo Xamar ka kacaysa Shabeellaha Hoose intay ku degto fal ka samayso ay soo noqoto, xoogaa taasi waxay keenaysaa hor orod la hor ordayo cadowgaas. Meeshan waxaa loo baahan yahay ciidamadu ciidamo ku filan way joogaan, kuwii ilaa Baraawe nadiifiyey baa jooga oo markaba wada saaray inta badan gobolka. Waxa weeye inta la iska daayo siyaasadaynta iyo iska daba wareegga, waxaa habboon waxaasi waa cadow in la aado oo lagu dhaqaaqo, dhulkana laga nadiifiyo haddii Ilaahay.
Cali Nuur Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose oo telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa maanta gaaray Garowe, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana isla soo qaadeen arrimo ay ka mid ahaayeen geedi socodka nabadda iyo sidii loo horumarin lahaa guud ahaan howlaha deegaanadaasi Puntland loona sii xoojin lahaa. Markii kulankoodu uu dhammaaday waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta.
About Puntland and Somalia.
Waxaan ka wada hadalnay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed.
Discuss about peace process in Somalia.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka.
To discuss about security situation in the country, about the political and development,
Waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd,
the way forward to Somalia.
iyo arrimo runtii muhiim u ah. Waxaanan ka hadalnay ma jiraan runtii. Waxaan maranaya marka u dambeysay waxaa kasoo waratay 6 bilood uu noo yimaado.
This and this part of his duties to visit in the regions.
Marka wixii isbedelay dalka ka dhacay
We discuss about changes that happened last time in the country.
baa ugu muhiimsanaa iyo muhiimadda ay leedahay federalismka iyo dastuurka iyo constitutionka iyo wax walba kulle waa ka wada hadalnay.
Discuss about the federalism and constitutional process.
And it's an important moment. You have a meeting of the federal member states through the CIC, which stands for the, what's it stand for? The Council of Interstate Cooperation.
Council.
That starts tomorrow in Baidoa, by good coincidence. And then there's the launch of the Constitutional Review coming up. We also discussed the security situation. I'm very happy to hear that the Galkayo peace agreement seems to be delivering real benefits for the local population. I'm concerned by tensions between Puntland and Somaliland when it comes to Tukaraq. We discussed that, but also the importance of maintaining security throughout the country and here in Puntland, as well as the upcoming political processes, including the preparations for the 2020 elections, national elections, and of course Puntland has its own elections soon. So.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki, Cabdiraxmaan Jaamaca farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.